Also opens the deal for Somaliland, as you mentioned earlier, of recognition. So I think it's a real win-win, and it respects reality.
Somaliland in a position, though, to do what it's doing, to give away that sea access to Ethiopia and getting a stake in Ethiopian Airlines?
Dowladda Taiwan oo maanta mar kale qalab lagu hormarinayo garoonka diyaaradaha Hargeysa iyo garoonka Burco kasoo dejisay dekeda Berbera, iyadoo Taiwan ay sheegtay inay hormarinayso Somaliland dhaqaalaheeda. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa wasiirka tamarta Somaliland oo heshiis la sixday dowladda Taiwan, kaasoo ku saabsan in lasoo saaro shidaalka iyo macdanta ku jirta Somaliland. Taiwanna waxay sheegtay inay Somaliland ku caawin doonto warshado wax soo saar, xilli labada wadan ganacsigoodu aada u kordhay muddooyinkii lasoo dhaafay. Aynu ku bilownay Taiwan, saaxiibka iyo walaalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markan waxa ay xoojiyeen taageerada ay Somaliland siiyaan, waxaana haatan markaas soo baxay tillaabo adag oo muhiim ah. Taas ayaana qayb ka ahayd qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana arrintan ay dhiiragelisay dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay ku heshiiyeen. Tani waxay qayb ka noqotay horumar siyaasadeed, xaqiijinta labada wadan inay si weyn isku kaashadaan, waxaana haatan Imaaraadku uu soo dejiyey qalab lagu dhisayo laguna horumarinayo garoomada diyaaradaha magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland sida Hargeysa iyo Burco, wuxuuna qalabkaasi sheegay in Somaliland uu wax weyn ka tari doono dhaqaalihiisa. Sidoo kale xukuumadda Taipei waxay ku warantay in Somaliland iyo ganacsiga ka dhexeeya Taiwan uu gaaray markaasi lacag gaaraysa 37 milyan sanadkii lasoo dhaafay, islamarkaana kobaca dhaqaalaha labada wadan uu si weyn u kordhay, ayna tahay in si weyn looga wada hadlo xaqiijinta isbeddelkaas. Taas ayaana kaalin cad ku yeelan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ama muujin doonta aragti saxa oo gobolku u jeheysto. Taas ayaana si weyn u caawin doonta dhinacyadoo dhan ama ugu yaraan qayb ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey. Aragtidaas ayaa muujin doonta in si weyn dhinacyadu markaasi uga wada hadlaan in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaaladaas loo dhaqangeliyo, dhinacyaduna ula yimaadaan. Sidaasoo kale in isbeddel deg dega la muujiyo. Aragtidaasna si weyn ayay u xaqiijin doontaa guulihii ugu dambeeyey ama waxay caddayn doontaa aragti siyaasadeed. Taas ayaana qayb ka noqon doontaa mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey ama waxay caddayn doontaa aragti wakhtigeeda ku yimaada. Taas ayaana si weyn saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo tallaabooyinkiisa, xili la fahamsan yahay in aragtidaasi tahay midda keliya ee maanta muhiim u ah dhinacyada oo dhan ama ka qayb qaadan karta dadaallo isku dhafan, xilli bulshadu isha ay ku haydo aragtida siyaasadda iyo amniga kala dambeynta leh ee gobolka jira. Taas ayaana si weyn u caawin doonta dhinacyadoo dhan ama qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey, xilli lagu heshiiyey in isbeddelkaasi si adag loo abuuro, dalalka gobolkana ay kaalin weyn ka qaataan sidii qorshahaas markaasi loo wada samayn lahay. Isbedeladaas ayaa caddayn doonaa aragtida keliya ee maanta taalla isbeddel siyaasadeed, iyadoo qayb adag ka qaadan doonta tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo in la caddeeyo in aragti isku mida kooxuhu ay la yimaadaan. Haddaba Taiwan waxay sheegtay in dhaqaale korarka ku yimid labada dhinac ay sabab u tahay Somaliland sida ay uga go-an tahay xiriirka wada shaqaynta, isbeddel siyaasadeed oo gobolka jira iyo xaqiijinta heshiiska labada dhinac ka dhexeeya, taasoo ay ku tilmaantay waxa keliya ee hormariyey labada dhinac inay kor u qaadaan dadaalkooda siyaasadeed. Tan ayaa sidaasoo kale muujisay in Taiwan iyo Somaliland ay si weyn u go-aansadeen horumarinta heshiiskooda. Dadka faallooda guulaha siyaasadda ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa u saameysay gobolkao dhan, waxayna ku caddaysay aragti siyaasadeed inay qayb ka qaadato dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshadu ay markaasi lumisay in si weyn markaasi labada dhinac isfahamkooda oo abuuraan. Tanina sidaas oo kale isbeddel siyaasadeed ayay ka qayb qaadan kartaa. Tan ayaana si weyn bannaanka usoo bandhigi doontaa tallaabooyinka ay tahay si wada jira in markaasi looga wada shaqeeyo, loo abuuro tallaabooyinkan, waxaana qodobadani soo jiidan doonaan in dhinacyada gobolka si adag uga wada hadlaan dadaalkaas, sidoo kale ay usoo bandhigaan qorshayaasha la xiriira tallaabooyinka diblomaasiyadeed, hagaajinta xiriirka iyo isbeddel muuqda inuu gobol ka dhasho. Taas ayaana kaalin cad ku yeelan doontaa gobolka iyo istaraatiijiyadiisa ama ugu yaraan hoos u dhigi doontaa caqabadaha sii kordhaya.
Haddaba, iyadoo ay taasi taagan tahay, Taiwan ay go'aansatay horumarinta Somaliland, labada dhinac dhaqaalahooda uu kor u kacay. Sidoo kale Taiwan waxay sheegtay in Somaliland ay kala shaqaynayso dhanka wax soo saarka tamarta. Tanina waxay muujisay in labada dowladood si weyn ay markaan u wada shaqaynayaan. Arrinta muhiimka ee labada dhinac ay ku dhawaaqeen waxaa ka mid ah in wasiirka Somaliland ee tamarta uu heshiis la seexday Taiwan, taasoo markaasi dhiirogeli doonta in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu sameeyaan, tanina ay ka qayb qaadan doonto isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxay u muujin doontaa aragti saxa oo gobolka ku wajahan, taas ayaana qayb ka qaadan doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyey xilli bulshadu ay hubinayso aragtida saxda ee gobolkani ka taagan. Tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee lagu gaari karo jawi siyaasadeed, nabadgelyo, isfaham iyo qorshe markaasi dhammaystiran. Qodobadaas ayaa ka qayb qaadan kara mid kasta oo ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey ama ugu yaraan muujin kara caddayn rasmi ah oo gobolka la xiriirta. Dhammaan qodobadaas ayaa ka qayb qaadan doona abuurista jawi siyaasadeed, kaas ayaana xasilooni abuuri kara, waxaana bulshadu si adag kaga wada hadlaysaa sidii qorshahaas dhaqangelkiisu oo u noqon lahay midda keliya ee maanta dhinacyada hortaalla. Taas ayaana guul weyn u horseedi doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, ama ugu yaraan noqon karta tallaabta ugu muhiimsan ee xalka siyaasadda, gaarista yool amni iyo in laga wada shaqeeyo dadaaladan. Taas iyo sidaas oo kale saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo caddeymo buuxday u yihiin halka ay tahay maanta in dhinacyadu ay booqdaan. Inkastoo ay tani taagan tahay, dadka qaarkood ayaa isweydiinaya sida dhinacyadu isha ugu hayaan aragtidan ama loo fahamsan yahay in dadaalkaasi si adag looga wada shaqeeyo, dhinacyadu u abuuraan kaalmo siyaasadeed, ama ay u tahay qorshaha keliya ee xilligaani tahay in si adag looga wada shaqeeyo, loo abuuro dadaaladan. Bulshaduna isha ayay ku haysaa in go'aanadan ay noqdaan kuwa dhaqangala, caddaystaan aragtidooda iyo siyaasadooda. Qodobadaas ayaa sidoo kale muujin kara halka ay tahay maanta in la hiigsado. Dadaaladaas ayaa soo ifbixi doonaa aragtida ammaanka la xiriirta iyo gobolka iyo siyaasaddiisa, waxaana caddayn doontaa halka ay tahay maanta in la hiigsado. Walow dadaaladani ay si adag u jiraan, dadka faallooda arrimaha gobolka ayaa caddayn weyn u haya in qorshahan ay tahay ka wada shaqayn, dadaal dhaba iyo in la gaaro yoolka keliya ee xalkaasi ku saabsan. Bulshaduna si adag ayay qodobkaasi kaga wada hadlaysaa. Inkastoo ay tani taagan tahay, haddana muhiimad gaar ah ayay u leedahay dhinacyada siyaasadda iyo ammaankeeda, waxayna abuuri doontaa kala dambeyn siyaasadeed. Taiwan waxay sheegtay in kheyraad badan uu ku jiro Somaliland, gaar ahaan dhanka badaha, ayna ka taageeri doonto sidii loo soo saari lahay. Somaliland iyo Taiwan ay go'aankan gaaraan, kaalin cad ay u yeeli doontaa dhinacyada siyaasadda ama u abuuri doontaa kaalin waqtigeeda ku timaada oo siyaasi ah, xilli bulshadu ay isha ku hayso aragtidan dhammayska tiran ama u muuqan karto dadaalka keliya ay maanta tahay inay si weyn u dhaqangeliyaan dhinacyadu ama ay u tahay inay la yimaadaan aragti siyaasi ah. Bulshaduna kaalintan ayay isha si adag ugu hayaan, waxaana qodobkani uu dhaqangeli doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey xilli bulshadu ay isha ku hayso aragtidan, ay faham buuxa ka haystaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Sidaas oo kale qodobadan ayaa dhiiro geli doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda, ama waxay caddayn doonaan aragti saxa oo waqtigeeda ku timaada, xilli bulshadu si weyn kaga hadlayso aragtidan iyo siyaasadda la xiriirta. Qodobadaas ayaa u muuqda kuwa dhiiro geli doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee gobolka iyo siyaasaddiisa. Istaraatiijiyadan ayaa u muuqata xal kama dambaysa, xilli bulshadu ay isha ku hayso qorshayaal amni, kala dambeyn, hanaanka keliya ee maanta tahay in lagu midoobo iyo aragtida siyaasadeed ee gobolkani ka jirta. Qodobadaas ayaa caddayn u ah in dhinacyadu isla qaataan xal siyaasadeed. Tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale dhiirogeli doonaa kaalmada siyaasadeed ee gobolka jirta ama u muuqan karta mid ka mid ah go'aanadii ugu dambeeyey. Tan ayaa caddayn doontaa in la xaliyo siyaasadda gudaha, waxaana dadka qaarkood faham buuxa ay ka haystaan aragtidan siyaasiga. Taas ayaana qayb ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee gobolka jiray, waxayna caddayn doonaan halka ay markaas hiigsanayaan labadan waddan ee saaxiibada ah heshiiska kala seexday, horumariyey awooddooda siyaasadda, la yimid qorshe qaran, kuwaasoo ugu dambeyntii keeni kara dadaallo isku dhafan xilli dhinacyadu ay isha ku hayaan dhammaan kaartooyinkaas. Qodobadaas ayaa sidoo kale taageeri doona mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey, waxayna muujiyeen in tani caddayn ay u tahay aragti saxa, kala dambeyn, wada shaqayn wakhtigeeda ku timaada ayaa dadaaladaas dhiirageliyey xilli bulshadu ay isha ku hayso go'aanadan. Tan.
Tan ayaana qayb ka ah xalka keliya ee laga maarmaanka. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana la aaminsan yahay in qorshahan si adag oo u taageeri doono dadaaladii ugu dambeeyey ama u muujin doono aragti saxa, xilli bulshadu si weyn kaga wada hadlayso qorshayaashan ama u muuqato in aragtida keliya maanta lala yimaado ay caddayn doonto in si adag dhinacyadu ula yimaadaan. Qodobadaas ayaa qayb ka ah waddo kasta oo siyaasadeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakay teginaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.